Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada xabaddaa ka socota, ma ujeedaan? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ujeedaan? Halkaasaa la isku weeraray rag.
Dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo shir nabadeed ka furmay isla magaaladaasi ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade daqiiqadaha soo socdo, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii sheer gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal kooban oo aad u cuslaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Koox maleeshiya beeleed ah ayaa waxa ay weerar ay ku soo qaadeen kastamka canshuuraha bariga ee gobolka Muduga oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Bartamaha magaalada ayaana waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray kooxda weerarka soo qaaday ee maleeshiyaadka iyo kooxda ku sugneed kastamka canshuuraha bariga magaalada Gaalkacyo oo ku yaala bartamaha magaaladaasi. Waxa ayna dileen maleeshiya beeleedkani hal askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada kastamka. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in kadib markii ay geysteen dilkaasi maleeshiyaadkani ay isaga carareen goobta, islamarkaana ay ka baxsadeen. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan baadigoob lagu soo qabanayo maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkani ka dhacay kastamka canshuuraha ee Gaalkacyo. Maleeshiyaadkani ayaa maalmahanba waxa ay ka wadeen magaalada xaalad amni darro, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay horay uga geysteen laba weerar oo askar iyo dad shacab ah ay ku dhinteen, kuwaasi oo ay sheegteen maleeshiyaadkani in ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Daawadayaal, dhinaca kaleetana haddii aynu eegno, waxaa magaalada Gaalkacyo maanta ka dhacay shir nabadeeda kaasi oo ka furmay magaalada, islamarkaana dhinaca maamulka Galmudug ka furmay. Shirkani ayaa waxa uu yahay shir nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo laba maleeshiya beeleed oo deegaanka ah, kuwaasi oo dagaal aad u culus uu ku dhex maray deegaanka Jiicbuur ee gobolka Mudug. Waxaana jira warar sheegaya in weerarkani looga gol lahaa in lagu carqaladeeyo waawaanta lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolka Mudug. Weerarada isdaba joogga ah ay qaadayaan maleeshiyaadkani ayaa waxaa loo badinayaa inay daba xiriiraan islamarkaana ay dabada ka riixayaan kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee gulufka ka dhanka ah uu ka socdo qeybo fara badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ay ku faa'iideysanayaan, iyagoo sidoo kaleeto kooxahani ay ka faa'iideysanayaan sida wararku ay sheegayaan dagaal beeleedyada ka socdo qeybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalka. Waxaana Daacish iyo Al-Shabaab lagu eedeynayaa in ay kaalin weyn ay ka qaadanayaan dagaal beeleedyada ka socda gobolada dalka. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.